Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaal ka socda gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdifataax Durdur ayaa idiin faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka warbixiyey howlgallo ka socda gobolka Hiiraan. Odowaa oo marka hore bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa wuxuu tilmaamay in ciidamada ay gacanta ku dhigeen oo ayna kala wareegeen Al-Shabaab deegaano hor leh. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in khasaare xoog leh Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladaasi, isagoona tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka in ay ka shaqeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada dowladda si loo sugo amniga loogana hortago weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadi karayaan deegaanada hadda lagala wareegay.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan ciidanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahadoo dhan u sugnaata Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahadu u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakhti.